Cabsi amni oo ka taagan magaalada Muqdisho. Waxaa la helay xog ah sideed gaari oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey in ay gudaha magaalada Muqdisho soo galeen. Laamihii amniga dalka oo jahawareer xooggan uu haysto. Markay cabsidu korortay, laamihii amniga Muqdisho waxay bilaabeen waddooyinkii furnaa inay dhagxaan ku xiraan. 2 maalmood garoonkii diyaaradaha magaalada Muqdisho ma shaqaynayo sababo amni. Xafiisyadii safaaradihii beesha caalamka Muqdisho ay ku lahaayeenna albaabada la isugu dhuftay. Xaaladda cabsi xagga amni ee Muqdisho ka jirta ayaan qodobka koowaad ee barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Fadlan muuqaalku markuu kusoo gaaro videoga like saar, siina share garee hadduu Alla idmo. Haddaanan siyaasadda laga heshiin oo dowladnimada laga heshiin, wax la qaban karo habay yaraatee ma jirto. Haddii labadaasi laga heshiin waayo, amnina lama sugi karo, dowladnimaduna horay uma dhaqaaqi karayso. Sidaas ayaa yiri isla madaxweynaha hadda dalka qasaya, isla madaxweynaha hadda diidan arrimaha siyaasadda iyo dastuurka in laga wada hadlo. Isla Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey wuxuu u yiri: dowladnimadoon laga heshiin, siyaasadoon laga heshiin, wax dhaqaaqi kara haba yaraatee male.
Horta siyaasadda aan ka heshiino, dowladnimada aan u saldhigna, bal kabacdiyaa aan waddana dhisnaa, dekadna dhisnaa, airboortna dhisnaa. Dadka aan dhisno, dadka aan dhisno. Marka inaan derbiye dhisno iyo inaan daaro dhisno macno nooma fadhide, dadka inaan dhisnaan rabnaa. Dadka maxaan ka dhisanaa? Ugu horeyso qalbiga iyo kalsoonidaan ka dhisaynaa, aqoontaan ka dhisaynaa, caafimaadkaan ka dhisaynaa, heshiis inay yihiinay is-aaminaanay isla noolaadaan oo ay meel wax wada dhigtaanay isdugaashadaanay iswalaashadaanaan ka dhisaynaa. Kabacdi aan jidadka iyo daaraha u imaanayna haddii aan la yidhaah.
Qodobka labaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan Xasan Shiiqii shalay iyo Xasan Shiiqa maanta, sida hadalladiisu ay isku burinayaan ama labada fikir uu kala aaminsanaa markuu kursiga raadinayay iyo markii uu kursiga helay. Qodobkayga saddexaad ee barnaamijkana waxaan ku falanqayn doonaa magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya. Waxaa isku arki doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa uu aqbalay Shariif in uu kulan kula qaato magaalada Nairobi madaxweynaha talada dalka haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi laba siyaasi ahaan looma kulmayo, waa kulan Abgaal Ismaan ay qabanqaabiyeen. Xildhibaanadii Abgaal baa Nairobi kusii qulqulaya hadda. Laba ninoo Abgaala ayay u wada hadli doonaan, Xasan iyo Shariif. Aad baan u falaqayn doonaa kulankaasi Nairobi ka furmaya, xilliga uu madaxweynaha tegayo, waxyaabaha ugu badan oo halkaa looga hadli doono, iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oon idinka hubo inuu Nairobi diyaar u yahay inuu Shariif hadduu yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiisto. Ma jiraan shuruudo uu wato madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Ma laga aqbali doonaa? Mar kale miyuu aamini doonaa madaxweynihii shanta jeer been u sheegay? Aadaan u iftiimi doonaa. Soo dhawaada. Muuqaalku markuu idin soo gaaro, waxaan idinka codsanayaa in aad sii share garaysaan. Magaalada Muqdisho waxaa ka taagan cabsi aada u xoogan oo xagga amniga ah. Laamaha amniga dalka hanjabaadyo ayaa soo gaaraya. Gawaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ka soo gudbay mid ka mid ah labada control ee kala ah Ex Control Afgooye iyo Ex Control Balcad. Laamiha amniga waxay ogaadeen labadaas ee baabuurtaasi walxaha qarxa laga soo buuxiyey in ay gudaha magaalada Muqdisho ku jiraan. Targetkoodu waa madaxtooyada Villa Soomaaliya, waa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, waa dekeda, waa xarumaha beesha caalamku ay ku leedahay magaalada Muqdisho, goobaha bulshada oo ilaa iyo sideed goobood hore loo tilmaamay. Gudaha madaxtooyada targetka ugu muhiimsan waa masjidka madaxweynuhu uu ka soo hadlo ee ku yaalla gudaha madaxtooyada. 2 maalmoodna cabsi awgeed buu garoonka diyaaradaha u xiran yahay. Diyaarad ka soo caga dhigan karta Muqdisho oo caalami ah ma jirto. Duulimaadyadii caalamigaa waa la joojiyey. Turkishku ma tago, Qatar ma tegayso, Imaaraad uma duulayso. Si lamida Jabuuti diyaaradii ka imaanaysay waa la joojiyey. Dhammaan cabsida garoonka kuma eka, laamihii amniga iyo jahawareerkooda keliya kuma eka, waxay saamaysay dekadii magaalada Muqdisho, iyaduna daqiiqad kasta laga cabsi qabo oo albaabada la isugu dhuftay. Markay wareereen laamihii amniga, Meel laga jiro iyo jihaduna ay ka qaldoontay, dantu waxay kaliftay in waddooyinkii furnaa dhagxaan lagu sii xiro. Waxaa marka la yaab leh madaxweyne amniga sidaa ugu fashilmay oo caasimadii xakamayn la inuu xalay intuu khudbad la soo fariistay ku weeraro siyaasiyiin saamiley ah iyo weliba madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waa isku kay qabalaadahay. Madaxweyne, fashilka aad ku jirto iyo dastuurka aad wadato isma keenaysee. Horta marka hore caasimadda wax ka qaba. Dadkaas masaakiinta ee Soomaaliyeed ee Muqdisho aad ku maamusho ayaa horta badqabkoodii lagaa sugayaa. Soomaalida inteeda kale way kaa tashteen. Masaakiintan Muqdisho ku dhaqan ee shalay adiga iska kaa aaminay, maanta weli aan ku fahmin inaad tahay qandaraasiste, wax alla iyo wixii lacagoo soo gala keliya ka fekeraya oo aadan dantooda iyo deegaankaba aadan shaqo ku lahayn, iyagu ma oga, laakiin annagu waa kaa dharagsannahay. Madaxweyne, ummadda caasimadda degan badqabkooda keliya isku day inaad wax ka qabato. Dastuur aad bedesho, ummad aad ku maamusho, buug aad diyaarisatana Soomaaliya kama jirto, kamana dhici karto, wayna noo wada muuqataa. Bal aan aragno halkay saldhigato hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi, madaxweyne, mis og tahay waxaad shala tidhaahda inaad maanta ilowdo? Wuxuu yidhi, maya, waa layga been abuurayaa, weligay hadalkaygu isma khilaafin. Sidaa darteed maanta waxaan soo qaadanayaa muuqaal uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo kursi doona uu yidhi oo ah, haddaan siyaasadda iyo dowladnimada laga heshiin, lagama heshii karo. Si fiican hadalkaygu dhegeyso: horumar, dibudhis iyo amni.
Horta siyaasadda aan ka heshiino, dowladnimada aan u saldhigna, bal kabacdiyaa aan waddana dhisnaa, dekedna dhisnaa, airboortna dhisnaa. Dadka aan dhisno, dadka aan dhisno. Marka inaan derbiye dhisno iyo inaan daara dhisno macno nooma fadhide, dadka inaan dhisnaan rabnaa. Dadka maxaan ka dhisanaa? Ugu horeyso qalbiga iyo kalsoonidaan ka dhisaynaa, aqoontaan ka dhisaynaa, caafimaadkaan ka dhisaynaa, heshiis inay yihiinay is-aaminaanay isla noolaadaan oo ay meel wax wada dhigtaan, ay isdugaashadaan, iswalaashadaanaan ka dhisaynaa. Kabacdi aan jidadka iyo daaraha u imaanayna haddii Alla yidhaah.
Waa isla Xasan Sheekh Maxamuud. Marna wuxuu leeyahay dowladnimada halaga heshiiye, marna wuxuu leeyahay waqtiguusan naga lumin, waa soconaynaa, heshiis looma baahno, cidna kala tashan maayo, qofna u joojin maayo. Shalana wuxuu lahaa dowladnimada iyo siyaasadda haddaan laga heshiin waxba ma hagaagayaan. Haddana wuxuu ku leeyahay siyaasadda iyo dowladnimada laga heshiin maayo, wax kastana way hagaagayaan. Allow sahla amuuraha. Magaalada Nairobi waxaa la isugu gey doonaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo madaxweynaha imika talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi waxaa qabanqaabiyey xildhibaano Abgaal ah oo weliba ka kooban si guud Mudulood, hal qof oo Soomaali kale kuma jiro. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud Abgaalnimay u kulmayaan, uma kulmayaan laba siyaasi oo kala aragti duwan. Ganacsato ayaa arrintaa ka dambeeya oo ay dhacday, waa idinka hubaa weliba, inay Shariif Sheekh Axmed xakameeyeen oo ay yidhaahdeen haddaad annaga lacag naga rabto inaan ku garab istaagna aad u baahan tahay, lacag kastoo Xasan Sheekh uu kaa ballan qaaday isagaa dhammaystiraya, adiguna waa inaad danta beesha Abgaal aad u hogaansanaataa. Kulanka Nairobi uu ka dhici doonaa. Shariif waa aqbaliyey, Nairobi uu imaan doonaa saacadaha soo aadan. Xasan Sheekhna berri ama saa dambe Muqdisho ka soo tegi doonaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaa loo sheegi doonaa markuu Xasan soo baxo keliya inuu la kulmi doono madaxweynaha Kenya, laakiin waxba kama jiraan. Kulanka madaxweynaha Kenya kadib wuxuu aadi doonaa shirka Abgaal. Xildhibaanadii Muduloodoo dhan oo qofna ka maqnayn ayaa Nairobi ku sugan, waxayna qabaqaabiyeen gogosha Shariif iyo Xasan la isugu keenayo. Lacag qabyo u ahayd Shariif Sheekh Axmed baa la yiri waa lagu dhammaystirayaa. Lacag kale ayay ganacsatadii Abgaal Ismaan waxay yidhaahdeen waa kuugu daraynaa. Waxaa suurtagal ah marka inuu aqbalo, waxaa dhici karta inuu dood ka keeno. Aniga wuxuu Shariif dhihi doono ma ogi, laakiin waa la xakameeyey. Ganacsato reerkiisa u badan oo raba in 30 jir 30 milyan loo geliyo madaxweynaha Hirshabeelle ayaa ninkii Shariif ahaa kuleetiga ka soo qabtay, waxayna ku yidhaahdeen madaxweyne, wax alle iyo wuxuu ku yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud nacam dheh, nacam. Shariifow, indhihii shacabka waa ku jeedaan.
Haddii abgaalnimo lagu heshiiyena, koley waa ka soo warrami doonaa Soomaali. Laakiin waxaan mar labaad ugu celinayaa, Shariif iyo Xasan uma kulmayaan arrimo siyaasadeed ee waxay u kulmayaan arrimo toleed. Tolkiina wuxuu rabaa Xasan inuu intuu isku baxeeyo qabaa'ilada kale dowladnimadii ka sifeeyo, yidhaahdo boqortooyadan Abgaal ayaa iska maamula doonta dowladnimada Soomaaliya, innagaa xoog ku haysanayna, Hawiya ma naqaano, Daarood ma naqaano, Dir ma naqaano, Digil iyo Miliflo ma naqaano. Aniga laakiin maxaad iga sugaysaa? Inaan u hiliyo qabiil ahaana? Allaheeyaa ka Allah. Aniga waxaan ahay nin iimaan leh, nin wariye ah, shaqadiisa sharafteeda ilaaliya. Sidaa darteed meel ummad lagu khiyaanayo markhaati ka noqon maayo, runtaan idiin sheegayaa. Waad aragteen sida beelihii loogu xadgudbay, waana ka soo warrami doonaa kulanka Nairobi Shariif iyo Xasan ee abgaalismka ah ee nidaam iyo waddo Abgaal iyo gogol Abgaala loo dhigay. Haddii labada madaxweyne ay ku dagaalaan ama ku heshiiyaan, lacagta halkaas lagu qaybiyo, intaba isha ku hay, halkan ayaan kusoo bandhigi doonaa. Waxay kusoo kordhaa kolley ha ka fogaanin channelka Aftahan Production daqiiqad kasta si ay barnaamijyada kuu soo gaaraan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idin leh ciid wanaagsan.